Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, waxaanu halkaasi kaga dhawaaqay inuu yahay murashax u taagan xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Haayir Cabdilqaadir Nuur ayaa warkani magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya ahna musharax madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saakay ka soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo garoonka Muqdisho ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Bannaanka dambe ee garoonka diyaaradaha ayaa subaxnimadii saakay ku sugnaa dadweyne aad u fara badan oo sitay borar ay ku xardhanaayeen sawiradiisa, waxayna ku qeylidhaaminayeen eerayo ay ka mid ahayeen "Madaxweyne soo dhawow". Qaar ka mid a taageerayaasha ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya oo warbaahinta SBC la hadlay ayaa sheegay in ay aada ugu faraxsan yihiin inuu dalka dib ugu soo laabto, iyagoo baarlamaanka cusub ugu baaqay in ay codka siiyaan maadaama uu yahay, bay yidhaahdeen, muwaadin daacada oo dalka xaaladan ka bedeli karaa.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed annagoo ah naafada 77, anigoo ah afkeeda inuu ka hadlaaya, waxaan idinka codsanayaa xildhibaanada sharafta leh oo la soo doortay, yaa ladii qadar oo lidhihin noo doorta.
Maanta farxadda iga muuqato, dareenkayga wuxuu yahay 100% buu yahay, maadaama maanta uu waddanka ku soo degay madaxweynihii mustaqbalka dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa jecel ummadda Soomaaliyeed baa jecel, waa hidaayo Ilaahay korka keena weeye.
Markii uu soo gaaray garoonka Muqdisho ayaa loo soo gelbiyey hoogiisa oo aan sidaasi u fogeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, iyadoo ay gurigiisa soo buuxdhaafiyeen dadweyne aad u fara badan oo u hamuun qabay inay la kulmaan musharax madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shir jaraad oo gurigiisa ku qabtay ayuu kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo sanadkan. Sidoo kale waxa uu hambali u diray ciidamada booliska oo maanta u dabaaldegayay sanad guuradii 73aad ee kasoo wareegtay markii la aas-aasay ciidamada booliska Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan mahadnaq u soo jeediyo dadka soo dhoweynteeda abaabulay iyo kumaankunka Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay soo dhoweynteeda. Waxaan halkan u imid oo aan fursad idiin siinayaa inaan ahay maanta laga bilaabo murashax u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed tartanka dhici doona maalmaha soo socda. Waxaan kaloo rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto aan ugu hambalyeeyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo qoysaskooda, bacdamaa maanta ay tahay ama ay u dabaaldegayaan sanad guuradii 73aad ee ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Musharax Farmaajo ayaa taageero badan ku leh magaalada Muqdisho, iyadoo imaashihiisa saake ay ku soo aaday xilli ay xirnaayeen waddooyinka qaar ee magaalada Muqdisho. Haajir Cabduqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.